Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya.
Xubno ka mida dadweynaha ku dhex ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan uga hadlay lacagta qalaad ee doolarku saameynta ay ku yeelatay shilinkeena Somaliland. Waxaanay dadweynahaasi si wadajir ah uga dalbanayeen wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, rugta ganacsiga Somaliland iyo Baanka Dhexe ee Somaliland in ay fadhiga ka kacaan oo ay keenaan qodobo xal ah oo wax lagaga qabanayo arrinta doolarka. Iyadoo maalmihii u dambeysay suuqyada magaalada Hargeysa laga dareemayay sare kaca ku yimid lacagta doolarka iyo saameynta ballaaran ay ku yeelatay shilinka Somaliland, ayaa waxaan dareenkooga wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhex ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Niyo waxaan ka odhan lahaa arrintaa sarifka, waxaan ka odhan lahaa niyo dowladda banka ee bankiga dhexe waxaanu ka codsanaynaa niyo inay wax ka qabtaan arrimahan doolarkan waagii baryaba ay wax ku sii kordhayeen ee sii dalacmayaan ee danyartii iyo dadkiiba baabiyey. Dowladda dhexe iyo dowladda sareba waxaanu ka codsanaynaa in ummadooda ay hoos u eegaan dadka iyo dadka danleyda ee maanta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Ummadduna waxa ay ku noolayd waxaa miyiga ka soo gala, wixii miyiga ka soo gelayey, wixii magaaladuba way isla basbeeleen. Doolarkaa waxaan anigu ka codsanayaa dowladda sare iyo ta dhexaba, waxaan ka codsanayaa in dadka hoos loo eego oo danyarta la eego oo dadkiina la eego oo dalka iyo dadkaba loo daneeyo niyo ayaan ka codsanaya.
Maxamed Cabdi Yuunis ayaa la yidhaah. Markaa waxaan dareenkayga ka muujinayaa si aad iyo aada ayaan uga xumahay shilinkaas Somaliland ee hoos u dhacay. Si aawadeed in wax laga qabto ayaanu ka codsanaynaa dowladda. Yacnii dareenkaasi aad iyo aad yaa ayaan uga xumay mashaakilkaa uu keenay shilinkaas Somalilandna dhacay. Lacagtaa xitaa jaadka iyo balaayada waxaa lagu wada bixinayo ayaa kiciyey. Lacagta jaadkana wax laga qabto ayaanu leenahay.
Kolley waxaa jirta inta badan wasaaradda dhinaca ganacsiga ee noo qaabilsan, matalan baankii dhex oo kale, wasaaraddii maaliyadda oo kale, maxaad iyaga halkan wasaaradda ganacsiga oo kale, rugtii ganacsiga oo kale, maxaad iyaga halkan aad fariin aad u marin lahayd si bahalkaa wax looga qabto?
Si bahalkaa laga qabto inay dadaalaan iyaguna ay aad u dadaalaan un baan odhan lahaa. Oo waayo ummadda aad bay u liidata, abaar iyo waxa isku biiray iyo maxaan ku dhahay sixir barar. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaa loo dadka ha loo baraarugo.
Bilowsay qofku dhegeysanaya ku Waa tahay Khadiijo, arrinta doolarka maxaad ka odhan lahayd?
Khadiijo Yuusuf. Waxaan ka odhan lahaa masaakiintii way baktiday, waxaanu iibina ma garanayno, xoolihii way lumeen, waanu dhex taagannahay sida taswiirta. Dee hana laga jabiyo waxan oo hana laga qaado lacagtan, hana laga qaado Somaliland, ha lagu shaqeeyo qiimo deganna ha lagu shaqeeyo. Haye.
Kolley wasaaradaha dhinaca ganacsiga ku shaqada leh, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa anaaba ka mid ah, waxaan iibinaya waan garan waayey, anoo madhan baan isdul taagay, xoolihii dadkana ma hayo, wixiina waa layga qaatay, waxaan ku qaadanaya ma garanayo wakaadee.
Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya. Ahi wax isla mudatin ololihii lagu diray. Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena mar aan isku dayay inaan agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland aan wax ka soo weydiiyo sarakaca ku yimid lacagta doolarka iyo saameynta ballaadhan ee ku yeelatay shilinka Somaliland, ayaa agaasimaha guud waxa uu ku gaabsaday in mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda aan arrintaasi wax ka soo weydiiyo, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi maaliyadda qaarkood aanay xiliyadaasi aanay shaqadoodii aanay ku sugnayn, sida agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo aan islahaa arrintaasi dhinaca lacagta qalaad ee doolarku saameynta ay ku yeelatay shilinka Somaliland wax ka soo weydii aanay xafiisyadooda markaasi shaqada aanay ku sugnayn. Dhinacan soo diyaarintu waa aniga oo ah Mr Ayuubi, isku habayntu waa isla aniga oo ah Mr Ayuubi. Daawadayaal, idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa dhacay abaaraha oonkiyo waaya. Ahi wax isla mudatin ololihii lagu diray. Waxa dhacay abaaraha oonkiyo